Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Ismaaciil Saleebaan Bowgax, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay magacaabista xilkaasi.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle. Runtii waxaan mahad Eebe kabacdi u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay xalay ama shalay warqadii soo baxday agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda. Runtii xilkaas waa xil culus, bini aadamkana waxa weeyaan runtii xilka dee culays badan iyo mas-uuliyad buu leeyahay. Runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa uu madaxweynuhu ii gartay ee ii egmaday, isagana inaan uga mahad celiyo, aniguna sida ugu daacadsanee haddii Allaba kuuroyahay runtii dee ummad loogu shaqayn karo ama qaran loogu shaqayn karo inaan ugu shaqayn doono. Aada iyo aad baan runtii madaxweynaha uga mahad celinayaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha jooga wasaaraddan. Insha Allah waxaan ka rajeynayaa iyagana inaan wada shaqayn fiican yeelano dhammaanteedna. Kolley xil qaran marka lagu dhibo culayskeedana wuu leeyahay, mas-uuliyaddeedana wuu leeyahay, shaqo iyo dadaalna wuu rabaa. Marka kolley anigu dee dadaalkayga iyo kartideeda waan ballan qaadayaa insha Allah inaan waxba kala hadhi doonin. Dee xilkuna waa iska meerto, waxa weeyaan maalina qofku waa yimaadaa, maalina waa ka tagaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan qofka inta mas-uuliyadda uu gacanta ku hayo inuu sideeda iyo sida ugu hufan uga soo baxo. Intaa kabacdi waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa bulshadii iisoo hambaliyeysay oo runtii aada iyo aada u fara badnayd dal iyo dibadba, gaar ahaan bulshada reer Sanaag iyo bulshada reer Somalilandba. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanaan idinka codsanayaa insha Allah inay igu soo ducaysaan xilkaa culus haddii Allaba kureeyay in Ilaahay igu asturo. Anna waxaan ballan qaadayaa insha Allah inaan sida uga hufan ugu dadaali doono haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihin.
Ismaaciil Bakayle, Sahan TV, Ceerigaabo.